Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu cala muxamedi wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Allahuma anfacna bima callamtana wcallimna cilman yanfacuna wla tajcal ma callamtana wbalan calayna waghfir lana waliwaalidina walilmu'miniina walmu'minaat, allahuma aamiin. Mawduuca inoogu dambeeyey wuxuu ku saabsanaa annaaqid ataasic. Waa ka hadallay mawduucana, waa sharaxnay in risaaladda Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam caam tahay oo dadkao dhan loo soo diray, oo cid ka bixi karta shareecadiisoo khilaafi karto ay u bannaan tahay aynay jirin, ee cid kastoo ay soo gaadhay shareecadaasi ay waajib ku tahay inay raacaan oo u hoggaansamaan. Waa caddaynay nusuustii, adiladana waa sheegnay. Ijmaacyada culammada qaarkood ay soo naqliyeenna wax ka mida waa tilmaanno, waa sheegnay. Waxaa jira ghulaatu lmutasawifa, suufiyada kuwooda talax tegey qaar ka mida ayaa waxay u deliishadeen qofku inuu gaadhi karo yaqiintiisu markay dhammaystiranto, kaamil noqoto, heer ay takaaliifta iyo waajibaadka yacni dhammaan ay ka dhacaan. Waxay si xaqdarraa u deliishadeen aayadda Allah uu yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rabbiga caabud ilaa yaqiintu kuu imanayso, Rabbiga caabud. Waxay ka daliishanayaan yaqiinta dhammayska tiran markaad gaadho cibaadadii way kaa dhacaysaa oo takliif kuma saara. Aayaddana nebiga calayhi salaatu wasalaam buu Allah kula khitaabay. Nebiguna marnaba cibaadada kama tegin, cibaadaadka mar walba waa laasimayo, waa la imanayey. Kamaalka yaqiinta uu gaadhayna cid gaadhay ma jirto. Marka mar hadday caynkaa tahay, waxaad garanaysaa muraadka aayadda looga jeeday inaanu sidaa ahayn. Wakadalika saxaabada nebiga sala allahu alayh wasalam kuwii ugu sii fadliga badnaa yaqiinta, yacni saalixiin aan nebiye ahin ay gaadhaan heerka ugu dambaysay ka gaadheen, Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo Cali iyo baaqi alcasharati almubashariina biljanna. Haddana maca daalik, iyagoo yaqiinta iyo kamaalka yaqiineed ee cid aan nebi ahayni gaadhi karto heerkii ugu dambeeyey ay ka gaadheen iyo ghaayadii, ayaa haddana maca daalik cibaadaadkay laasimayeen, takaaliifta sharcigaana waa ku camalfalayeen. Marka muraadka aayadda looga jeeda ma aha yaqiinta in laga tilmaamayo adigoo nool, yacnii yaqiin dhammaystiran haddaad gaadho, yaqiintaadu xoog badato, cibaadada ka tag, macnuhu ma aho, sidaa loogama jeedo. Ee yaqiinta waxaa looga jeeday geeridaa looga jeeday, xataa ya'tiyaka alyaqiin. Waxaa macnaha aayaddu u dhacay Rabbiga caabud ilaa yaqiinta geerida ay timaaddo, geeridu ilaa ay kuu timaaddo. Waayo geeridu waa yaqiinoo waa hubaal, cid waliba waa yaqiinsan tahay, xataa gaalada dee inay dhiman doonaan waa yaqiinsan yihiin, waa arrin la hubo. Marka yaqiin geeridaa lagu magacaabay. Waata aayadda kale ay ku soo aroortay Allah inuu yidhi isagoo ka warramaya hadalkay ahlu naarku odhan doonaan: xataa ataana alyaqiin. Yacnii saasaannu ku sugnayn inaannu xumaantaa ku jirno iyo gaalnimadaa iyo beenintaas iyo fisqiga iyo xumaanta ilaa yaqiintii noo timi, bimacnaa geeridii noo timi. Maa salakakum fii saqar? Qaluu lam nakun min almusalliin walam nakun nutcimu almiskiin wa kunna nakhuudu maca alkhaa'idiin wa kunna nukadibu biyowmi addiin xataa ataana alyaqiin. Yaqiinta u timi maxay ahayd? Geeriday ahayd. Marka geerida yaqiin lagu magacaabay. Wakadalika axaadiista nebiga sala allahu alayh wasalam ee saxiixana waa ku soo aroortay, sida xadiiska Bukhaariga: ama huwa faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih wa innii la arjuu lahu alkhayr. Xadiiskii Cusmaan ibni Madcuun waxa uu sheegaayey in nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: amaa huwa Cusmaan miyaa, Cusmaan ibnu Madcuun, faqad jaa'ahu alyaqiinu min rabbih, yaqiintii baa u timi xagga rabbigii uga timi, yacnii geeridii baa u timi. Wa innii la arjuu lahu alkhayr, anna khayr baan u rajaynaya. Marka alyaqiin waa geerida. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu yidhi: fa ama an yudanna ana almuraada Ucbudhu xataa yaxsula laka iiqaan suma laa cibaadata fahada kufrun biitifaaqi a'immati almuslimiin. In loo maleeyo miyaa muraadku inuu yahay rabbigaa caabud ilaa markaa yaqiinsadka aad yaqiinsanaysaa ay ku timaaddo oo yaqiintu ku dhammaystirmayso, dabeedna cibaado ka dambaysaa ma jirto, taasi waa gaalnimo. A'immada muslimiintoo dhan baana isku waafaqsan inay gaalnimo tahay. Hadalkaasi wuxuu ku sugan yahay Majmuuc Fataawaha mujalladka 11aad 419 ilaa 420. Waxaa laga yaabaa bacdu alikhwa inay ishkaal geliso aayadaha Ilaahay si gaara u amray nebiga calayhi salaatu wasalaam inuu cid gaara u digo. Wa andir cashiirataka alaqrabiin. Allah wuxuu yidhi u dig cashiiradaada iyo qaraabadaada dhowaanshaha badan u dig. Litundira qawman maa undira aabaa'uhum fahum ghaafiluun. Aayadaha laga qaadan maayo in markaa nebiga calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay khaas tahay faa'iidayn mayso. Aayaadkaasi waxay sheegayaan sida Ibnu Kasiirkuba tafsiirkiisa ku sheegayo, annidaaratu alkhaasatu laa tunaafi annidaarata alcaamma. Digitaanka khaaska ah oo cid si gaara loogu digayaa diidi mayso digitaanka caamka ah oo si guudna loogu digaayo dadkao dhan. Waxaa laga tilmaamayaa yacnii khaas yeelista iyo caam yeelistu isma diidayaan. Waxaa laga tilmaamayaa dadkoo dhanna u dig, kuwana si gaara ugu sii dig, si gaara ugu dig. Waa takhsiisun bacda tacmiim, waa khaas yeelis la khaas yeelaayo cid markii la caam yeelay dabadeed. Alcallaama Ibnu Naasir Assicdi waxau odhanayaa hadal macnihiisu yahay labadu isdiidi maayaanoo ixsaanka caamka ah iyo ixsaanka khaaska ahi isdiidi maayaan. Oo haddii la yidhaahdo yacni dadka ha loo ixsaan sameeyo oo wanaag ha loo falo, haddana la yidhaahdo qaraabadaada si gaara ugu ixsaan samee, ma isdiidayaan? Haddaad ixsaankii si caama u amarto, haddana si khaasa u amarto cid gaara in loo sii samafalo. Haddii la yidhahdo dadka hadal wanaagsan ku dheh ama dadka u samafal, haddana la yidhaahdo waalidiinta si gaara ugu samafal, ma isdiidayaan? Ma la odhanayaa waalidiinta haddii la yidhi si gaara ugu samafal waxay diidaysaa ixsaankii caamka ahaa bay diidaysaa, ka hor imanaysa, miyaa la odhanayaa? Maya, isma diidayaan. Laba shay oo iska hor imanaya ma aha. In ixsaankii si caama loo amro, haddana si khaasa la yidhahdo cid gaaraa u sii samafala. Markaa saasoo kale inay nidaarada khaaska iyo nidaarada caamkiina ayna isu diideen oo isma caaridayaan oo iskama hor imanayaan. Ta kale waa tansiisun calaa bacdi afraadi alcaam bixukmin yuwaafiqu xukma alcaam. Waxay culammada usuulku yidhaahdaan cid gaara ayaa lagu xusayaa xukum waafaqaya xukunkii caamka, kaasina takhsiis ma faa'iideeyo. Wadac damiira albacdi walasbaaba wa dikra maa waafaqahu min mufradi. Waxyaalaha aan takhsiiska faa'iidayn waxaa ka mid a damiirulbacdi loo celiyo markaa lafdi caam ah, takhsiis ma faa'iideynaayo, oo kii horaa markaysaga markaa khaas noqonaya ma aha. Sababu nusuulka ama sababulwuruudkuna takhsiis faa'iidayn maayo, marka inaad wax ku khasiisto ka tag. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab waata la yidhaahdo. Wa dikra maa waafaqahu min mufradi, yacnii xukum xukumkii caamka waafaqaya in markaa cid yacni markaa gaar ah oo khaas ah lagu xuso xukum xukumkii caamka waafaqsan, isaguna takhsiis faa'iidayn maayo. Oo haddaasowta la yidhahdo caamkiiyo khaaska waa laysku khasisaa. Waxay ahlucilmigu yidhaahdaan culammada usuulku siday isla oggol yihiin, caamka iyo khaaska marka laysku khasisaayo waa inay ka dhaxaysaa munaafaa oo labada xukum kala duwan yihiin oo iska hor imanayaan. Laakiin markay labada xukum iswaafaqsan yihiin, caamkiiyo khaaska layskuma khasiso. Waa tansiisun calaa bacdi afraadi alcaammi wa huwa laa yukhasisu Yacni afraaddii caamka ayaa xukumkii caamka waafaqaya lagu sheegayaa, takhsiis ma faa'iidaynayo, ma keensanaayo. Waa waadix. Nebi Muuse iyo Khadir kee khayr badan, kee fadli badan? Ayuhuma afdal? Ma daliil? Waa garta. Waa sidaa loo sheegay weeye. Nebi Muuse iyo Nebi Khadir waxaa fadli badnaa Nebi Muuse fadli badnaa bilijmaac. Culammadoo dhan baa isku waafaqsan in Nebi Muuse ka fadli badnaa yacni Nebi Khadir. Marka hore waa laysku khilaafay, Khadir ma nebi buu ahaa, ma rasuul buu ahaa, ma weli buu ahaa aan nebi iyo rasuul toonna ahayn. Aqwaal baa ku sugan. Laakiin aqwaashaa waxaa ugu xoog badan jamaahiirta culammaduna mareen inuu nebi Ilaahay ahaa oo aanu rasuul ahayn ee nebi ahaa. Haddii la yidhaahdo welibaa buu ahaayoo nebi ma ahayn, haddii la yidhaahdo way iska caddahayoo dee cid aan nebi ahayni nebi kama fadli badnaan karto. Waatuu yidhahdo Abu Jacfar Altaxaawi, nabiyun waaxidun afdalu min jamiici alawliyaa. Caqiidadiisu ku yidhahda Abu Jacfar Altaxaawi raximah ullah, nebi keliya ayaa awliyada Ilaahay ee aan nebiyada ahayn kulligood ka wada fadli badan. Haddii lagu socdo sida saxiixee jamaahiirta culammadu ku tageen oo ah inuu markaa ahaa nebi aan rasuul ahaynna, dee Nebi Muuse wuxuu ahaa nebi Ilaahay oo rasuul Ilaahayna ah, dee risaaladuu dheeraa. Nebiyada rasuullada ahina waa ka khayr badan yihiin nebiyada aan rasuullada ahayn. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah. Xataa qowlka shaadkee culammada qaar ku tageen haddii lagu tago la yidhaahdo rasuulna waaba ahaa Khadir, sidaa haddii lagu tago qowlkaasi daliil ma lehe. Marka lafteeda derajada Muuse ma gaadhi karo, oo Muusa ka fadli badan calayhi assalaam. Waayo Muuse waa kariimu araxmaan, waxaanuu ka mid yahay shanta rasuul ee ululcasmiga ah buu ka mid yahay. Waxaanuu ka mid yahay rasuullada dad fara badani raaceen buu ka mid yahay, oo ummaddiisu waa badnayd. Nebiyada ululcasmiga ah, rasuullada ululcasmiga ahina waa ka khayr badan yihiin rasuullada aan ululcasmiga ahayn. Takhsiiska la soo gaar yeelay ululcasmiga oo iyaga la gaar yeelay waxay tilmaamaysaa fadiilada iyo mudnaanshaha ay rasuullada kale ka mudan yihiin ayay tilmaamaysaa. Fasbir kama sabara ululcasmi min alrusul. Suuratu Shuura iyo suuratu Alaxzaab labada aayadoo ku kala jira baa shanta rasuulba lagu sheegay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam waa ka mid. Weliba Nebi Muuse wuxuu ahaa kariimu araxmaan. Wa kallama Allahu Muusa takliima. Allah waa la hadlay Muuse takliiman, la hadal buu la hadlay. Saas aawadee waatuu Allah yidhi tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd minhum man kallama Allah. Ummaddiisuna waa fara badnayd. Waatii xadiiskii sheegaayey in nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam curidat calaya alumam fara'aytu alnabiya wa macahu alrahtu walnabiya wa macahu alrajul waalrajulaan walnabiya walaysa macahu axad. Wuxuu sheegay markii dambe higil weyn oo fara badan inuu arkay oo sidii markaa waxa weeye markaa yacni taag oo kale noqday, bimacnaa madowga markaysaga saa isu qabsaday, madax madow. Markaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam farabadnida ay farabadnaayeen daraaddeed fa danantu annahum ummatii, waxaan u maleeyey inay ummaddaydii yihiin. Markaasaa laygu yidhi haada Muusa wa qawmuh. Waxay ku tusinaysaa ummatu Muusa inay fara badan tahay ku tusinaysaa. Ilaa Nebi Maxamed u maleeyey ummaddiisii inay yihiin ummatu Muusa. Markaa Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayaa fadli badnaa oo afdal ahaa. Calaa kulli xaal qisada markaa Khadiir inaan la deliishan karin oo hadda markaysaga cilmu baatin cilmu daahirka khilaafsan loo deliishan karin oo loo cuskan karin oo shareecada Nebi Maxamed loo khilaafi karin, taas yadaa waa soo caddaynay waana waadixinnay.
Annaaqid alcaashir, shayga tobnaad ee islaamnimada burisaa baynu maantana gelaynaa. Alcaashiru alicraadu can diin illahi laa yatacallamuhu walaa yacmalu bih. Waa jeesiga laga jeesto diinka Ilaahay laga jeesto, laa yatacallamuhu xaal aanu baranayn uu ka jeesto, walaa yacmalu bihi aanu ku camal falayna uu ka jeesto. Ama yacni jumla muctarida laga dhigo, laa yatacallamuhu ma baranaayo, walaa yacmalu bihi kuma camal falaayo. Waxaa la caddaynayaa icraadku nooca uu yahay. Waddaliilu qowluhu tacaala, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi suma acrada canha inna min almujrimiina muntaqimuun. Allah wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, minman dukira biaayaati rabbih, mid lagu waaniyey aayadaha rabbigii, summa acrada canha, intaa dabeedna aayaadka rabbi ka jeestay. Innaa min almujrimiina muntaqimuun. Allah waxau yidhi mujrimiinta waa ka argoosanaynaa buu Allah yidhi. Innaa min almujrimiina muntaqimuun, yacani waa ka argoosanaynaa, waa ciqaabaynaa. Waxaa ka laazimaya in Allah ciqaabo. Halkan wuxuu sheikhu kaga hadlayaa shayga tobnaad ee islaamnimada lagaga baxo, in qofku diinkii Ilaahay ka jeesto oo uu xaalaynba waayo, danba ka geli waayo, sholdha'aysan waayo, dan aanu ka gelin, rumaynna beeninna, icraad taama ama dhammaystiran la yimaado. Waa shay gaalnimaa oo lagu gaaloobaayo weeye. Waxaanu u deliishaday aayadda Allah uu yidhi: waman adlamu miman dukira biaayaati rabbihi summa acrada canha. Wejiguu ka deliishanayaana waxay tahay markuu Allah yidhi waman adlamu, yaa ka dulmi badan, waa istifhaam bimacna nafyi, ay laa axada adlamu, cid ka dulmi badani ma jirto, miman dukira biaayaati rabbihi, kii lagu waaniyey aayadaha rabbigii, cid ka dulmi badani ma jirto, summa acrada canha, kadibna ka jeestay, iyadoo aayaadkii ay soo gaadheen oo aayaadkii lagu waaniyey oo waanadii maqlay ayuu dhagaha ka furaysto, deedna ka jeestay oo rumayn waayey oo raaci waayey oo dan ka geli waayey. Cid ka dulmi badani ma jirto. Waa adlamu daalimiin. Cid dulmi la timaadiyo xadgudub waa cidda ugu dulmiga badan, cidda adlamu daalimiin ahoo cid dulmi la timaadda ugu dulmiga badanna waxay noqonayaan cid gaalo ah. Waayo dulmigiibaa anwaac u qaybsama. Waa dulmi shirki ah oo gaalnimo ah. Ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn. Waalkaafiruuna hum aldaalimuun, gaaladu yagaa daalimiin oo Allah yidhi. Marka dulmigu wuxuu noqdaa dulmu kufrin, wuxuu kaloo noqdaa dulmigu dulmu alcabdi nafsah, dulmiga qofku dulmiyo naftiisa oo macaasida iyo fisqiga iyo dembiyada uu la imanayo uu naftiisa ku dulmiyo. Wuxuu kaloo dulmigu noqdaa nooc saddexaad oo dulmulcibaad, addoommada dulmiga la dulminaayo oo xuquuqdooda lagu xadgudbaayo. Wa salaasatu anwaac. Dadka xoolahooda iyo nafahooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda in lagu xadgudbaa waa dulmulcibaad, waa dulmigii addoommada. Qofku naftiisa inuu macaasida iyo dembiyada ku dulmiyaana waa nooc labaad. Dulmiga gaalnimada ahina oo cibaadada mawdiceedii inaanu dhigin ee cid kale Allah la caabuday ama Allah ka gaaloobay, iyaduna waa dulmi akbar, waa dulmiga weynaanshaha badan weeye. Aayado kalena Allah waa ku sheegay. Wuxuu Allah yidhi: man acrada canhu fainahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra khaalidiina fiihi wasaa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Yacnii ku kastoo dikriga ka jeesta, fa innahu yaxmilu yowma alqiyaamati wisra, maalinta qiyaame yacni dembi iyo culays buu xambaaranaya noocaasi, iyaga oo naarta ku waaraya, khaalidiina fiihi, yacni wisrigaa iyo xambaaradkaa iyo cadaabkaa iyaga oo ku waaraya.
Wa saa'a lahum yowma alqiyaamati ximla. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Aayado mutacadida ku soo arooray mawduuca icraadka. Icraadku waa laba nooc: icraad akbar, icraad weynaansho badan oo qofka diinka bilkulliya uga saaraya, uga bixinaya, iyo icraadun duuna icraad ama icraad asghar, iyo icraad markaa ka sokeeya kaas ama icraad yar, yacni ka yar icraadka weynaanshaha badan. Waa icraadka qofka aan ka saarayn diinta, aan ka saarayn, laakiin uu ku dambaabayo. Kufrulicraadka markay culammadu sheegayaan waxay yidhaahdaan, siduu marka alcallaamatu Ibnulqayim ba yidhi, waa qofku markaa inuu ka jeesto rasuulka sala allahu alayh wasalam oo aanu maqlin, rumaynna dhegaysan, oo aanu rumayn, oo aanu beenin, oo aanu ka weli yeelan oo jeclaan, oo aanu la colloobin oo necbaan, oo aanu u dheg raaricin. Yacnii icraad dhammaystiran buu ka jeestay. Waa sida qisada siirada lagu sheego, kutubu siyar ay qoraan ee siirada lagu soo wariyey, waa sida markaa laga sheego ilmo Cabdiyaaliil mid ka mida. Nebigu calayhi salaatu wasalaam Daa'if meesha la yidhahduu tegey. Wuxuu doonayey in markaa cidi magan geliso si uu dadka u gaadhsiiyo diinka Ilaahay. Saddex ninoo walaala ah oo ilmo Cabdiyaaliil loodhan jiray, ilmo Cabdiyaaliil loodhan jiray ayaa meesha ka talin jiray. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam la hadlay oo naftiisii u bandhigay, u sheegayna wuxuu la socdo oo dadka ugu baaqaayo. Laba waxay ugu jawaabeen, si xun bay nebiga ula hadleen, waana beeniyeen. Weliba waxay ku direen dadka wax magaratadiiyo carruurtay ku direen oo yidhahdeen shiida, ilaa nebiga calayhi salaatu wasalaam la dhaawacay oo la dakhray. Kii saddexaad isagu wuxuu yidhi, anigu wax hadala ku odhan maayo buui, laa ukallimuka abadan, weligaa kula hadli maayo. Wuxuu yidhi, haddaad rasuul ilaahay inaad tahaad sheeganaysaa, haddaad rasuul ilaahay tahay oo dhab ay tahay inaad rasuul ilaahay tahay oo Allah ku soo diray, waad ka qadar weyn tahay oo waad ka sharaf badan tahay midaan hadal ku celiyo. Waa haddaad rasuul ilaahay tahay. Haddaad beenbeen u sheeganayso rasuulnimada oo aanad rasuul ilaahay ahayn, markaana waad ka liidataa oo waad ka xaqiran tahay midaan laba hadlo shakhsi ilaahay ku been abuuranaya haddaad tahay. Marka wuxuu tilmaamayaa, maadaama ayna ii kala caddayn inaad rasuul tahay iyo inaanad ahayn, wax hadalaan ku odhanayaaba ma jiro. Culammadu waxay yidhaahdeen, taa uu la yimi ina Cabdiyaaliil ou leeyahay wax hadalaba kugu celin maayo, kulamana hadlayo, wuxuu la yimi icraad, jeesi buu la yimi. Nebiga mana rumayn, mana beenin, mana jeclaan, mana colaadin. Waa icraad, waa jeesi yacni markaa dhammaystiran oo uu ka jeestay. Qisada caynkaasa waxaa lagu soo wariyey laba sanadoo kala duwan oo mursal mid walba yahay, laba mursaloo kala duwan baa lagu soo wariyey siyarka. Ibnu Hishaam wakhayruhu ay soo warinayaan. Ha yeeshee asalka xadiisku wuxuu ku sugan yahay saxiixaynku ku sugan yahay. Saxiixaynka tafsiilka noocaasi kuma sugna. Xadiiska saxiixaynku wuxuu sheegayaa in nebigu calayhi salaatu wasalaam naftiisa u bandhigay cala bni Cabdiyaaliil ibni Cabdikulaal. Dabeedna nebigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka doonaayey inaanu markaa ka yeelin ayuu sheegay. Dabeedna markaa anigoo mahmuuma abaan markaysagaa tegey buu yidhi. Yacni markaa dabeedna waxa weeye falam astafiq ila wa ana biqarni sacaalib alxadiisa. Calaa kulli xaal, mawduuca ku saabsan kufru icraad waa nooc ka mida noocyada kufriga. Alcallaamatu Ibnulqayim wuxuu odhanayaa anwaacda kufriga waxaa loo qaybiyaa shan.
Shan qaybood baa loo qaybiyaa xagga noocyada marka laga eegayo. Waa kufru takdiib iyo kufru istikbaar wa ibaa iyo kufru icraad iyo kufru shakin iyo kufru nifaaq. Waa shan qaybood. Nooc waxaa la yidhaha kufru takdiib baa la yidhaha, waa kufriga beeninta ku saabsan. Halka shanta uu u qaybiyey culamada qaarkood waxay u qaybiyeen afar qaybood, waana sida Ibnul-Jawzi uu tafsiirkiisa ugu qaybiyey, waa sida Bagawi tafsiirkiisa ugu qaybiyey, waa sida marka waxaa Zaahir, saaxibu Zaahir Ibnulambaari ugu qaybiyey kitaabkiisa Azaahir. Waxay yidhahdeen waa afar nooc bay yidhahdeen. Culamada qaarkood lix nooc bay ka dhigeen. Shanta noocee uu sheegay Ibnu Qayim iyo nooc markaa lixaad ay ku dareen oo kufru juxuud ah. Isagu mawdican markaa madaarijka kufru juxuudka iyo takdiibka waa isgudageliyey. Bal siduu u sheegay haddaynu dul marno, kufru takdiibka waxaa la yidhaahdaa waa kufriga beeninta ku saabsan. Aynu ku aragnay aayaadka qur'aanka ah iyadoo aad laynoogu sheegaayo inay markaa waxa weeye rasuulladii beeniyeen, ama qowm qowm loo sheegaayo inuu markaa qowmu kada inay beeniyeen, yacni rasuulkoodii ay beeniyeen, yacni mawaadic cadiid ay ku soo aroortay. Marka kufru takdiibku waa in la ictiqaadsan yahay rasuulladu inay been sheegayaan. Marka takdiibka iyo beenintu kor iyo kalba ka dhacayso kufru takdiib baa la yidhaahdaa. Juxuudkiina shiikhu waa gudageliyo, wuxuu yidhi haddii kufru takdiib lagu itlaaqo waa asaxaysaa juxuudka, waayo waa takdiib billisaan, laakiin aayadda waa la kala duway. Fa innahum laa yukadibuunaka walaakina aldaalimiina biaayaati illaahi yajxaduun. Yacni ku beenin maayaanoo qalbiga kaa beenin maayaan, laakiin aayaadka ilaahay bay afka ka dafirayaan. Marka juxuudku waxa weeye waa inkaar bacda alcilmi, waa marka la garto dabadeed in la dafiraa la yidhaahdaa. Marka nooc gaara ayuu noqonayaa juxuudku. Marka lix nooc baa ka soo baxaya, kufru takdiib iyo kufru juxuud labay kala noqonayaan. Laakiin istilaaxan yacni daahiran wa baatin markuu ka beeninayana takdiib buu ka dhigay, marka waxa weeye uu carabka keliya ka beeninayana qalbiga haba ka rumaysnaado ha ka yaqiinsanaadee takdiib buu ku itlaaqay. Laakiin nusuusta waxaa loogu sheegay juxuud. Wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman wa culuwa. Marka halkaa laba nooc baa ka imanaya oo nooca kalaynu ku darray oo markaa juxuud ah, kufru juxuud. Markaa lix nooc bay noqonayaan. Kufru takdiib oo markuu daahiran wa baatinan ka beeninaayo ay bes ka tahay oo u haysto inuu been sheegayo, ciddan beeninaysa ay u haysato rasuulladu inay been sheegayaan, sidaa u ictiqaadsan yihiin, marka waxaa la yidhahdaa kufru takdiib baa la yidhahdaa. Oo daahiran wa baatinan bay ka beeninayaan, markaa rasuulladii ka beeninayaan, yacni ummadihii gaaladaha rasuulladoodii ka beeninayaan. Waayahay, marka ay garanayaan inuu run sheegayo laakiin afka uu ka dafirayana kufru juxuud baa la yidhaahdaa. Nooca kale waxa la yidhaha kufru libaa walistikbaar, waa kufriga cinaadka la yidhaahdo. Ibaa iyo istikbaarna waa laga cabbiraa, waa kufriga Ibliis. Ila ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Halkaasaa laga qaatay kufru libaa walistikbaar. Soo Ilaahay kuma sifayn inuu Ibliis ibaa iyo istikbaar la yimi. Ila ibliisa abaa wastakbara wa kaana min alkaafiriin. Kufru ibaa walistikbaar iyo kufru cinaadna waa isku macne. Waa yahay, waa diidmada la diido yadaan la beeninayn. Oo iminka Ibliis markii sujuudda Ilaahay amray, dee amarkii Ilaahay ma beenin, laakiin wuxuu sheegay inaanu yeelayn, waanu dhaliilay, munaasiban inay ahayn buu tilmaamay. Yaa ana khayrun minhu khalaqtanii min naarin wa khalaqtahu min tiin, waanu diidey. Marka waxa weye juxuud lama imanoo ma dafirine, wuxuu la yimi cinaad iyo madax adayg, ibaa iyo istikbaar buu la yimi. Marka tasdiiqii waa jiraa, laakiin dee waxa u tari maayo maadaamuu cinaad la yimi. Waa yahay. Nooca kale oo taqsiimka marka laga eego Ibnu Qayimka saddexaad noqonaya, laakiin markaynu juxuud ku darnay ka afraad noqonaya, waa kufru icraad, waa kufriga jeesiga ku saabsan, in laga jeesto weeye, aan lana rumayn lana beenin.
Ibnu Qayim wuxuu odhanaya: wa ama kufru alicraadi fa an yucrida bisamcihi wa qalbihi can alrasuuli sala allahu alayh wasalam, laa yusadiquhu walaa yukadibuhu walaa yuwaaliihi walaa yucaadiih walaa yusqi ila maa ja'a bihi albatta. Dabeedna qisadii buu keenay ina Cabdiyaaliil. Waa inuu rasuulka sala allahu alayh wasalam ka jeesto shakhsigu oo maqalkiisa iyo qalbigiisaba kala jeesto, aanu dhegaysanin oo aanu rumayn oo aanu beenin oo aanu jeclaan oo aanu necbaan oo la colloobin, yacni aanu u dheg raaricin. Waa jeesi dhammaystiran buu la imanaya, kufru icraad weeye. Nooca kale wuxuu noqonayaa kufru shaki, waa kufriga shakiga. Waa inuu ka shakiyo ayaa markaa la yidhaahdaa oo taraddud kaga sugan yahay. Ruux hadduu qiyaamada iimaan jaazima iyo ictiqaad go'an ula iman waayo, hadduu qofku is yidhaahdo talow qiyaamuhu ma jiraa mise ma jiro, oo dadka ma la soo saaraya, oo janniya naar ma jirtaa mise ma jirto, oo uu ka shakiyo, aanu si jaazimo go'an u rumaynin, dee wuxuu noqonayaa kufru shaki buu noqonaya. Waatuu Ilaahay inoo sheegay qaarkood inay yidhaahdeen: wamaa adunnu asaacata qaa'ima, qiyaamadu inay kacayso oo dhacayso u malayn maayo. Dee shakiga noocaasa waa lagu gaaloobayaa, milladda laga baxaya. Waxaa la rabaa yacni shay kasta oo ictiqaad jaazima laynaga rabo si go'anoo jaazima in loo rumeeyaa la rabaa. An tu'mina billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhiri wa tu'mina bilqadari khayrihi wa sharrihi. Ictiqaad jaazim ahoo qaatic ah waa in lala yimaadaa, waa in shaki aanu gelin iimaanka, haddii kale ma joogo. Nooca shanaad taqsiimka Ibnu Qayim waa kufru nifaaq, waa kufriga munaafiqnimada. Marka juxuudkii marka lagu daro isku lix bay noqonayaan. Munaafiqnimaduna waa maxay? Munaafiqnimadu waa in gaalnimo la qarsado, afkana islaamnimo laga muujisto iyo muuqaalka sare, qalbigana gaalnimo lagu qarsado ayaa waxaa la yidhaahdaa nifaaq baa la yidhahdaa, nifaaq ictiqaadi ah ama nifaaq akbar. Lixdaa nooc baa loo qaybiyaa anwaacda kufriga marka lagu daro nooca juxuudkaynu tilmaannay. Haddaba mawduucan icraadka aynu joogno maxaa looga jeedaa? Waxay ku fasireen ahlucilmigu yacnii asalku diinka ku soo gelaayo haddii si dhammaystiran qofku uga jeesto oo rumaynna waayo beeninna waayo, wuxuu noqonayaa kufru icraad inuu la yimi. Asheekh Cabdulatiif ibnu Cabdiraxmaan Aalu Shaykh raximahum ullah ayaa wuxuu yidhi mar la weydiiyey: ida cudima alaslu aladii yadkhulu bihi fi lislaami wa acrada can hada bilkulliyati fahada kufru icraad. Haddii la waayo asalkii qofku ku soo gelaayey diinka, haddii la waayo oo si dhammaystiran uga wada jeesto oo rumaynna waayo beeninna waayo, kufru icraad baa la yidhaahdaa. Waa kufri markaa jeesi yacni markaa ku saabsan. Waxaana ku sugan aayado qur'aana loo deliishadaa. Walaqad dara'naa lijahannama kasiiran min aljinni waalinsi ayuu soo qaatay. Wuxuu u jeedaa aayaddu waxay ku saabsan tahay, yacni icraadka waa ku saabsan tahay, waayo aayadda waxaa ku sii sugnayd inkastaanu wada qorin: lahum quluubun laa yafqahuuna biha walahum acyunun laa yubsiruuna biha walahum aadaanun laa yasmacuuna biha ulaa'ika kaalancaami bal hum adal ulaa'ika hum alghaafiluun. Marka khaflada inay ku sugan yihiin, ay ghaafilin yihiin oo moog yihiin oo xaqii ka moog yihiin, iyo in xaqii aynay ku maqlayn dhegahooda, qalbiyadooda aynay ku fahmayn, inay ka jeesteen bay ku imanaysa. Waxaa kaga sii cad aayadaha icraadka sida cad u sheegaya: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wa naxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Sheikhuna waa soo qaatay, asheekh Cabdulatiif. Marka asalkuu diinka ku soo gelayeyba markuu si dhammaystiran uga wada jeesto, kufru icraad baa la yidhaahdaa. Asheekh Sulaymaan ibnu Sixmaan isagoo hadalka Sheekh Cabdulatiif tacliiqinaya wuxuu yidhi: fatabayana min kalaami ashaykhi ana alinsaana laa yakfuru ila bilicraadi can tacallumi alasli aladi yadkhulu bihi alinsaanu fi alislaami.
Laa bitarki alwaajibaati walmustaxabbaat. Waxaa ka caddaatay hadalka shaykha, yacni Sheekh Cabdulatiif buu u jeedaa, Cabdulatiif ibni Cabdiraxmaan ibnu Xasan. Cabdiraxmaan ibnu Xasan oo saaxibu Fatxi Lmajiida ayaa dhalay, isaguna waxau ahaa sheekh caalima ayuu ahaa. Wuxuu yidhi waxaa ka caddaatay hadalka shiikha, bimacnaa Cabdulatiif, qofku inaanu ku gaaloobayn inuu ka jeesto asalka, inuu barto inuu ka jeesto mooyaane, asalka diinka inuu barto inuu ka jeesto mooye, si kale inaanu icraad ugu gaaloobayn. Alladii yadkhulu bihi alinsaanu fi lislaam, asalkaasoo uu islaamnimada ku soo gelaayo, laakiin waajibaadka iyo mustaxabbaadka inuu ka jeesto yacni ma aha miduu kufru icraad ay noqonayso maaha. Khulaasadu waxay tahay icraadka kufriga ahi waxaynu ku khulaasaynaynaa inay soo gudagelayaan icraadun cama huwa min arkaani aliimaani billahi alatii hiya aslu liimaan, mislu alicraadi can aliimaani bilyowmi alaakhiri aw icraadun can ruknin aakhara min arkaani aliimaani, wakada kulu ma yakunu tarkuhu kufran yakunu alicraadu canhu kufraa, bikhilaafi alicraadi can baqiyati alwaajibaati walmustaxabbaat. Famasala low acrada can alzakaati walxaji falaa yakunu min qabiili kufri alicraad. Waxaynu nidhi wa mima yadkhulu fi alicraadi alkufriy, icraadka kufrigaa waxaa soo gudagelaya ama daabitkeedu waxa weeye daabit alicraadi alkufriyi icraadun cama huwa min arkaani aliimaani billah, arkaanuliimaanka sida aliimaan billaah ama icraadka laga jeesto yowmul aakhirka in la rumeeyo, ama arkaanta kale iimaanka rukni ka mida in la rumeeyo laga jeesto, waxay noqonaysaa icraadkii kufrigaha bay noqonaysaa. Wakadalika shay kasta oo tegista laga tagaa ay gaalnimo tahay, jeesiga laga jeesto ee la danayn waayo, yacni markaa ictiqaadan wa camalan, yacni la danayn waayo, noocu doonaba ha noqdee, wuxuu noqonayaa gaalnimu noqonayaa, waa kufru icraad. Laakiin waajibaadka kale jeesiga laga jeestaa iyadu waxay noqonaysaa yacni icraadkii kufriga ahayd noqon mayso. Oo qofku hadduu ka jeesto zakada ama xajka, yacni uu la iman waayo, yacni lama odhanaayo kufrulicraad buu ku jiraa, la odhan maayo. Wakada mustaxabbaadka hadduu ka jeesto iyadana saas si la-eg markaa lama odhanaayo. Marka icraadka yacni waxa weeyaan kufriga ah waa sheegnay. Asheekh Saalix Fawsaan wuxuu yidhi: alicraadu ida kaana can tacallumi usuuli iddiini waalcaqiidati fahada naaqidun min nawaaqid alislaam. Jeesigu hadduu markaa yahay in laga jeestay barashada usuusha diinta iyo caqiidada in la barto, haddii laga jeesto waxay noqonaysaa wax islaamnimada burina. Ama tafaasiisha diinta in laga jeesto iyo axkaamta tafaasiisheeda wahsi laga wahsanayo daraaddeed iyo inaan loo faaruqin, yacni waxay noqonaysaa iyadu macsiyo, laakiin ma noqonayso wax islaamnimada burinayo. Wa ama ida kana alicraadu can tacallumi tafaasiili iddiini wa tafaasiili alaxkaami bisababi alkasali wa cadami tafaruqi lidalika fahuwa macsiya walaa yucaddu naaqidan min nawaaqid alislaam. Wa ama usuulu ddiini walatii laa yastaqiimu diinu alcabdi ila biha, faman acrada can tacallumiha zuhdan fiiha fainahu yantaqidu islaamuh. Usuusha diintee qofka addoonka diinkiisu aanu hagaagayn oo aanu markaa asaxaynin inuu iyaga la yimaado mooyaane, ka barashadeeda ka jeestaa, yacni nicitaanu iska nacay ama ka zaahiday daraaddeed, islaamnimadiisu waa buraysaa. Wa ama alumuuru altafsiiliyatu wa axkaamu almucaamalaati kama sabaqa fadalika fardu kifaaya. Hadalkaa wuxuu ka odhanayaa yacni markaa duruusun fii sharxi nawaaqid alislaam, majmuuca shuruuxdiisa caqiidada, raqam ahaan wuxuu kaga dhacayaa mujalladka 13aad safxadda 166. Duruusu yacni markaa fii sharxi nawaaqidna yacni 192 meelahaas inay ahayd baan filaya. Wuxuu fasiray cibaarada uu sheikhu uhi laa yatacallamuhu walaa yacmalu bihi. Saalix Fawsaan baa fasiraya. Asheekh Saalix Fawsaan waxa uu yidhi: laa yatacallamuhu ay laa yatacallamu diinahu ragbatan canhu laa kasalan aw cadama qudrah. Yacni ma baranaayo, waxaa loo jeedaa diinkiisa ma baranayo necbaasho uu iska necbaaday markaa aawadeed baanu u baranayn.
Ee wahsi iyo inuu awoodi waayey, inuu u baran waaye maaha. Wa hada yakfur ama yukafir, ka sidaa la yimina waa gaaloobayaa, ama haada arrinkaa markaa jeesiga caynkaasa waxbuu gaalaysiinaya, yukafir la yidhaahdo. Wa hada yakfur baa quman, yacni si fiican oo ansab, yacni siyaaqa u ah. Wa hada yakfuru liannahu laa yuriidu diin, kaasi waa gaaloobayaa waayo diinkii ma doonaayo. Faida acrada can tacallumihi kafar, liannahu low kaana lahu fi ddiini ragbatun latacallamah. Hadduu diinka wax jacayla u qabo wuu baran lahaa. Marka marba hadduu baran waayey waxay noqonaysaa inuu ku gaaloobayay noqonaysa. Sheikhu waxau uhi raximah ullah: walaa farqa fi jamiici hadihi alnawaaqidi bayna alhaazili waaljaaddi waalkhaa'ifi ila almukrah. Walaa farqa, wax farqi uma dhexeeyo, fii jamiici hadihi alnawaaqid, waxyaalaha islaamnimada burinaya dhammaantood, bayna alhaazili, kii waxa weeye kaftamayey, iyo waljaaddi, kii dhabta ay ka ahayd, iyo walkhaa'ifi, kii baqaayey, farqi kuma kala laha. Oo bimacnaa shayga islaamnimada buriya hadduu cayaayir iyo kaftan ula yimaado iyo hadday dhab ka tahay iyo haddii uu baqaayo baqdini ku kallifto, farqi ma kale leh ee mar walba waa ku gaaloobaya. Ila almukrah, marka laga reebo ka la dirqiyey. Marka laga reebo ka la dirqiyey, isagaa shuruudda ikraahu hadday dhammaystiran tahay cudri bay u noqonaysa, laakiin shuruud baa ikraahii ku xidhan. Wa kulluha min acdami maa yakuunu khatara. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa raximahullah mawduuca ku saabsan ashyaada islaamnimada burinaysa, sida uu qofku kula yimaadaa inaynay farqi kale lahayn hadday kaftan tahay iyo hadday dhab ka tahay. Shayga gaalnimada haddii cayaayir iyo kaftan loola yimaado waa lagu gaaloobayaa. Ma aha dhab igama ahoo, yacnii markaa lay qori maayo markaa inuu qofku yidhaahdo ma aha. Yacnii waxa markaa uu kaftan ula yimaado waa loo qorayaa. Axkaamta kalaabaad aragtay, salaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun. Axkaamta haddii la eego talaaqa iyo cataaqa iyo ashyaada noocaas oo kale ah, yacni kaftankooda iyo dhabtoodaba dhab baa laga dhigay. Waataa xadiiska lagu soo wariyey in nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: salaasun jidduhunna jiddun, saddex dhabtoodu waa dhab. Salaasun jidduhunna jiddun, saddex dhabtoodu waa dhab. Wa hasluhunna jiddun, kaftankooduna waa dhab weeye. Yacni dhab iyo dhayal wixii loo yidhaahdaba xukunku waa isku mid. Annikaaxu waalcataaqu waaltalaaq waa guurka iyo furitaanka iyo xoraynta. Hadduu markaa si kaftana u yidhaahdo waan ku furay, oo yidhahdo niyad igama ahayn oo iska ciyaarayey, furitaankii ma ka baaqanaysaa? Maya, kama baaqanaysa, waa furmaysa. Ama kaftan ha loo yidhaahdo ama dhab ha loo yidhaahdee, haddii lagu dhawaaqo talaaqa marlayba waa ku furmaysaa qofkii dumar ahayd. Wakadaa si cayaayira hadduu u yidhaahdo inantayda heblaayaan kuu guuriyey, yaa oo isaguna qabuulkii sidii ku rido, markhaatiyadiina la joogaan, hadda waa cayaayirayaan, waxay noqonaysaa nikaax markaa rasmiyay noqonaysaa, guur bay noqonaysaa. Yacni haddii kaftan loo yidhaahdo iyo haddii dhab loo yidhaahdo xukunku ma kala beddella. Xoraynta waa saas si leeg. Hadduu addoonkiisi yidhaahdo si cayaayira waan xoreeyey iyo hadduu dhab u yidhaahdo farqi ma kala leh. Haakada baabka kufriga marka laga hadlayana waa saas si leeg. Shayga gaalnimada haddii loo yidhaahdo si cayaayira iyo si kaftana haddii loo yidhaahdo iyo si dhaba haddii loo yidhaahdo farqi ma kala leh. Salaasun jidduhunna jiddun wa hasluhunna jiddun sida loo yidhi ayaa kufrigana yacni markaa kaftankiisu uu gaalnimo u yahay. Haddii shay gaalnimoa lagu kaftamo waxay noqonaysaa gaalnimo, waana bilijmaac inay gaalnimo tahay. Alqaadi Abubakar ibnulcarabi wuxuu odhanayaa: fa ina alhazla bilkufri kufrun laa khilaafa fiihi bayna alumma. Kaftanka kufri lagu kaftamaa, shay gaalnimo ah haddii lagu kaftamo waa gaalnimo, waa diinka bax, oo milladdii iyo diinkii waa laga baxaya.
Kaftan iyo cayaayir buu hadda ku yidhi hadalka. Hadalkuna waa gaalnimo. Waxaan lagu kaftamin baa jira. Waayo dee diinku wuxuu mudan yahay yacni tacdiim iyo weynayn. Allah waa in la weyneeyaa. Iimaankii dee waxa u asala weynaynta Allah la weynaynaayo. Marka in la fudaydsado oo lagu kaftamo oo la cayaayir iyo kaftan markaa laga dhigto iyo weynayntu laba shay oo iswaafaqaya ma aha. Wuxuu odhanayaa alqaadi Abubakr bn Carabi: laa khilaafa fiihi bayna alumma. Ummadda dhexdooda wax khilaafi arrinkaa kuma sugnaa, waa la isku waafaqsan yahay. In badanoo kutubta xanafiyada ka midii waxay qorayaan, Ibnu Nujaymna Baxruraa'iqa uu ku sheegay, culamo badan oo kaleo xanafiya ayna ay sheegeen: waalxaasilu ana man takallama bikalimati alkufri haazilan kafara cinda alkulli walaa ictibaara biictiqaadih. Xaasilku waxa weeye kii gaalnimo ku hadla, kelmadda gaalnimada isagoo kaftamaya ku hadla, dhammaan culammada agtooda wuxuu noqonayaa gaal, kafara cinda alkulli. Caqiidadiisii wuu ictiqaadsanaayo caqiide ayaa jirtay jaazima oo uu haystay, waxba u tari mayso oo ictibaarna ma leh. Waayo dee kufrigan uu ku kaftamay ee dheeldheelka u yidhi baa burinaya. Waxaanu tilmaamay kafara cinda alkulli. Waxay culammada usuuliyiintu sheegeen xataa erayga gaalnimada qofka ku hadla oo yidhaahda macno kalean uga qasdaayo uga jeeday inaan laga aqbalayn. Waxaa odhanaya Abulmacaali Aljuwayni imaamu alxaramayn: man nataqa bikalimati alkufri kafara daahiran wa baatinan wa in admara tawriyatan. Culammada usuuliyiintu waxay yidhahdeen buu odhanaya, ruuxa ku dhawaaqa kelmadda gaalnimada oo dabeedna qarsada macno kale inuu niyoonayo uga jeedo. Tawriyadu waa maxay? Macnaha dadka ay u fahmayaan mooyaane macno kale inuu uga qasdaayaa tawriya la yidhaahdaa. Kor iyo kalba waa gaaloobayaa. Hadda la odhan maayo daahiran buu gaaloobayaaye waxaa suuragala baatinka inuu muumin yahay la odhan maayo abadan. Waxaa la odhanaya kafara daahiran wa baatinan, kor iyo kalba waa gaaloobaya, kor iyo kalba waa gaaloobaya. Macnaha kale uu leeyahay waa uga qasdayey waxba u tari mayso, waxay u taraysaa ma jirto. Hadalkaa hadal la mida ayaa Ibnu Salaax ku soo naqlinaya Sharxu Mushkil Alwasiit, ou leeyahay usuuliyiintu waxay yidhaahdeen ana man talafada bikalimatin sariixatin fi lkufri wa zacama annahu wara wa nawaa biha maa laysa bikufrin fainahu yakfuru daahiran wa baatinan. Culammada usuuliyiintu waxay sheegeen ruuxa ku dhawaaqa kelmad gaalnimo ku cad oo haddana sheegta inuu tawriye uga jeeday, macno kale uga qasdaayo, macnahaa niyeeyey, macnihii dadku u fahmayeen macno aan ahayn, macnihii daahirka ka ahaa cibaarada ka muuqday macno aan ahayn inuu uga jeeday buu sheegtay, laga aqbali maayo. Macnaha uu leeyahay waa niyeeyena macno gaalnimo ah maaha, laakiin qariino caddaynaysa hadalka lama socoto, lagama aqbalayo. Fa innahu yakfuru daahiran wa baatinan, kor iyo kalba waa gaaloobaya. Alfakhru Raazi waxa uu yidhi aayaddan istihzaaga ee Suuratu Tawba markuu sheegayay axkaam baa laga qaadanaya. Alxukmu alawalu ana alistihzaa'a biddiini kayfa kaana yakuunu kufran billaah. Yacni istihzaaga diinka lagu dheeldheelaa wuxuu noqonayaa gaalnimo Allah laga gaaloobay. Taasina waxay tahay wadalika ana alistihza'a yadullu cala alistikfaafi walcumdatu alkubra fi liimaani tacdiimu Allahi tacala biaqsa alimkaani waljamcu baynahuma muxaalun. Marka istihzaa oo istikfaaf sheegaysa iyo weynaynta Ilaahay la weynaynayo iimaan koobsanayo ma kulmi karaan. Axkaamta uu sheegay waxaa ka mid ah alxukmu athaalis yadullu cala ana qowlahum aladii sadara minhum kufrun fi alxaqiiqa wain kanuu munaafiqiina min qablu wa ana alkufra yumkinu an yatajadada min alkaafiri xaalan fa xaalan. Waa cibaaro markaysa markaa waadixinaysa mawduuca. Yacnii nimanka Ilaahay ka qisooday, qul abillaahi wa aayaatihi wa rasuulih kuntum tastahzi'uun laa tactadiruu qad kafartum bacda iimaanikum. Yacni culamada qaar waxay leeyihiin munaafiqiin bay ahaan jireen, qaarna waxay leeyihiin maye mu'miniin bay ahaan jireen, hadalkanay ku gaaloobeen. Qad kafartum bacda iimaanikum maxaa looga jeedaa? Laba qowl baa ku jira. Bacda iimaanikum ma iimaankaa daahirsateene muujisateen dabadeed baa gaalowdeen oo gaalnima idinka daahirtay. Oo iimaankan waxaa laga tilmaamayaa munaafiqiin bay ahaynoo gaalnimo waa qarsanayeenee Muujisadkay iimaanka muujisanayeen, idhaarkii iimaankaa la sheegayaa, mise waa iimaan xukmi ah, mise waa iimaan xaqiiqi ah ee eraygan bay ku gaaloobeen? Laba qowl baa ku sugan masalada. Tii lagu socdaba aayaddu waxay daliil u tahay dheeldheelka Ilaahay aayaadkiisa ama rasuulkiisa ama Allah lagu dheeldheelaa ama axkaamta sharciga lagu dheeldheelaa inay gaalnimo tahay. Tii lagu socdaba oo garanay haddii la yidhahdo iimaankani iimaan dhabuu ahaa, waana sida ka daahira aayadda ee qad kafartum bacda iimaanikum, inaynay munaafiqiin markii hore ahayna ay ku gaaloobeen eraygane mu'miniin dhaba ay ahaayeen markii hore baa saxan. Laakiin qowlka kalena waa jira. Laakiin xataa haddii qowlka kale lagu socdo, aayaddu xujo waxay marlayba u tahay dheeldheelka Allah lagu dheeldheelo ama rasuulkiisa lagu dheeldheelo ama aayaadka qur'aanka lagu dheeldheelaa inay gaalnimo tahay marlayba daliil u tahay. Waa waadix marka la yidhaha iimaankan iimaan dhabuu ahaa, inay daliil u tahay markaa waa waadix. Marka kale say daliil ugu tahay? Marka kale waxay daliil ugu tahay yacnii hadalkan baa la xukumay ka soo baxay inuu gaalnimo xaqiiqatan yahay, bisarfi nadar ama munaafiqiin ha aadan ama yaynay ahaan. Waxaana laga qaadanaya eraygan inuu yahay wax lagu gaaloobaayo. Wa anna alkufra yumkinu an yatajaddada min alkaafiri xaalan fa xaalan, inay gaalnimadu cusboonaan karto, bimacnaa waxa weeye marba shay la odhan karo shayganna waa ku sii gaaloobay. Yacani waxa weeye shaygii inuu gaalnimo yahay xataa haddaan nifaaq wehelin, daliil baa markaa ugu sugan. Wa ana alkufra yumkinu an yatajaddada min alkaafiri xaalan fa xaalan. Calaa kulli xaal, culammadu waxay yahay marlayba daliil bay aayaddu u tahay baa la yidhahdaa. Marka hasliga ama dheeldheelka kufri lagu dheeldheelaa qofkii markaa kama badbaadinayso, yacni kufriga ka badbaadin mayso. Haddama aragta. Marka farqi ma kala laha siduu gaalnimada kula yimi. Mukrahun baa laga reebayaa. Khaa'ifkii xataa sheikhu waa ku daray, kii baqaayey. Hadduu baqdin gaalnimada ula yimi, waxaa loo kala qaadayaa un miyaa la ikraahoo la dirqiyey mise lama dirqin. Mar haddii aan ikraaha jirin, shuruuddiisii dhammaystirtay oo la dirqiyey aynay jirin, xataa wain kaana khaa'ifan yakfur. Waayo aayadda maxaa laga soo reebay? Ka mukraha keliya laga soo reebay. Man kafara billaahi min bacdi iimaanihi ila man ukriha, ila alkhaa'ifa lama odhan, ila man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, ila alkhaa'if lama odhan. Khaa'if iyo mukrahna waxa labada caamsan khaa'if, mukrah wa akhasu min alkhaa'if. Marka mar haddii mukraha keliya la soo reebay, wixii kale waxay ku hadhayaan walow ha baqayo baqdini ha ka keentee, ikraah muctabari mar haddaanu jirin oo shuruuddiisii dhammaystirtay, gaalada waciidka iyo goodiga loo sheegay ayuu ku hadhaya. Saas aaweed buu sheikhu yidhi walaa farqa fii jamiici hadihi alnawaaqidi bayna alhaazili waaljaaddi waalkhaa'ifi ila almukrah. Yacni waa dhammaystiri doonnaa insha allahu tacaala shuruudaha ikraaha iyo ashyaa ku sii yaro tacalluqda inaynu sheegnayn u baahanaynaa. Marka dersiga dambe ayaynu insha allahu tacaala yacni ku khatimi doonnaa. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.